Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa dalka ku soo nabad noqday kadib safar taariikhiya uu ku tegey dalka Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha waxaa si heer qarana loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Dadweynaha degan magaalada Hargeysa oon u kala hadhin ayaa madaxweynaha soo dhoweeyey. Caawa oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 66aad ee maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu wuxuu madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ugu xog warrami doonaa, isagoo ka xog warrami doonaa taariikhda.
Doctor Shadow, dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey maanta Cabdiraxmaan Ciro in shacabkiisa uu halkaa iska geeyo, iska ilaaliyo, in loo dhigo birtii mataqaanaya xabadda celinaysay, in askarti ay saas u ilaalinayso, iyo weliba hanjabaadda ka imaanaya dhankaasi Xuutiyiinta? Xaaladdu way sii adkaanaysaa mar marka dambeysa. Cabdiraxmaan Ciro maanta dib usoo laabtay, waana lasoo dhaweeyey sida aan baraha bulshada aan ku arkaynay magaalada Hargeysa. Inkastoo dee shacabka laga ilaalinayay oo aad mataqaanaa maanta protective adag loo sameeyey, haddana sidoo kale waxaan arkaynay in Cabdiraxmaan Ciro uu maanta uu isaga uu sheegayo inuu guul weyn inuu soo hooyey, cabsi badanna ay taagan tahay. Maxaa marka keeni kara in ninkan guul uu keeno, shacabkiisana ka cabsado?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, waa soo laabtay. Markuu soo laabtay Hargeysa yimid, muuqaaladii hore lagu yaqaana soo dhaweyntiisa muuqaalo ka duwan ayay warbaahinta Somaliland bahaysay oo muujinaya in madaxweynuhu cabsi weyn uu dareemayo, securitygiisu cabsi weyn ay u qabaan, in xogo badan uu hayo oo isaga naftiisa khatar gelin karta.
Aada weyn.
Waxaa la arkayay madaxweynaha saddex gaadhi ayaa dhexdooda la geliyey. Saddexda gaadhi midka ka dambeeya, gaadhigu asagu saaran yahay, isaga laftiisa bir baa lagu aadiyey qaybta dambe ah. Gaadhiga kasii dambeeya askari baa bir dhalada ka saaran oo waa arkayno dee shiish baa hayey oo meesha saaraa. Gaari baa ka horreeyey, gaarigaana bir baa hor ka taagneed. Madaxweynuhu saddex laba birood dhexdood iyo midii asaga saddexaas ku dhex jiray. Ciidamo iyo security aad u badan ayaa geesaha ka yaacayay. Dadku waa laga fogeeyey waddada.
Aad baa looga fogeeya.
Aad baa looga fogeeyey. Koley sidaan ogsoonnahay, maadaama dee arrimiha dibadda, siyaasadda uu arrimaha dibadda ka wado, ay dowladda islaamkuna ka biyo diiday, dowladda Soomaaliyeedna ay baadigoob asagoo ugu jirto, shacabka Somalilandna ay ku kala qaybsameen, oon ognahay dadku saddex inay noqdeen: qayb culimo ah oo dee intay hadli kareen hadlay, intay cabsatayna ay cabsatay, ayagana hawshooda ay sidaa noqotay, siyaasiyiin aamusay oo leh odayga aan sugno, xileedkiisa ha dhammaado, 2 san iyo dhowr baa hadhaye laska dulqaato, hadduu sharciga ka leexdo oo damco inuu meesha iskasii joogana, dee markaa go-aan kaley noqon doontaa, iyo dad juhale ah oo lasoo kiciyey oo ayagu u durbaantumaya Cabdiraxmaan Ciro waddada uu hayo u arka mid sax ah, u arka ay dadku saa u kala qaybsameen.
Waa sax.
Cabdiraxmaan Ciro marka wuxuu tuhunsan yahay ama uu dareemayaa in lagu maqan yahay, in asaga lagu maqan yahay, oo dad badan oo iskaashado noocyo kala duwan leh inay isaga ku maqan yihiin.
Xitaa maalin markii Soomaaliya dhahaysa dadka waxaa saarina ajaanibta, waxaa soo baxa uga sheegay in jabhado weliba kala nooc nooc ah in laga asaasay gudahoodaba.
Maya, waxaa soo baxayba inay jiraan dad la isticmaali doono, howlo badan fulin karaa oo odaygan ka tallaabo qaadi kara, kharash intuu doona ku baxo. Marka odaygu kolley cabsi buu dareemay. Awal hore waa laska soo dhaweyn jiray, shacabkaa dhex hordi jiray, shacabkiisu dhex hordi jiray, gaadiid caadi oo gaadiidka dowladda ee ciidamo ee dadka wasiiradu ay qaataan, TXki waxaas kasoo raaci jiray.
Intii soo dhawada
Laakiin maanta arrintu way ka bedelay tii hore. Difaac badan ayuu maanta samaystay.
Si fiican.
Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu og yahay inuu waxa uu ku jiro ayna shacabkiisu rabin, laakiin isagu uu ku qasban yahay nimanka heshiisku la galay say tahay inuu fuliyo, uu ku qasban yahay. Inta maamulkiisii ahaaneed ee tiimka ka midkaana waxay ku qasban yihiin inay u sacbeeyaan. Laakiin gudaha Hargeysa iyo Somaliland gudaheeda inaan laga jeclaan qof rabo inuu Cabdiraxmaan Ciro sawir la galo oo CV-giisa iska hadleeyan inuuna jirin.
Ma jirto.
Siyaasi mucaarada maanta meesha yimid male, siyaasi mucaarad oo soo baxay male. Waxaa soo baxay tiimkii madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihiisa wasiirada wax yar ah, intaasaa garwar, wax kaloo dhanna dadku askar bay ahaayeen. Marka Somaliland, Bidhaano, khatar weyn bay wajahaysaa. Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinku qaadayana waa kuwo cawaaqib xumo Somaliland ku keeni doona. Cabdiraxmaan laftiisu dareensan yahay.
Dhanka Xuutiyiinta iyaga maxaa ka imaanaya?
Xuutiyiinta
Midda kale, Xuutiyiinta iyaga maxaa ka gara Soomaaliya? Dadkan is waa Soomaali hadda, dadkan muxuu ahaa koonfur iyo waqooyi baa is haystee, maxaan u dhex maray iyaga Xuutiyiinta?
Xuutiyiintu horta laba qolaa hadashay.
Ko.
Mid waa Xuutiyiinta, midna waa dowladda Yeman.
Ko.
Oo waxaa hadlay wasiirkeeda amniga hadlay. Labadaba waxay ka hadleen Somaliland. Labaduba isku si bay u hadleen. Waxay sheegeen inay mandiqadan ay ku soo aadan tahay khatar aada u weyn, in maamulka Hargeysa ay ka shaqaynayaan Waxyaaba khatar keeni kara oo ka dhigi kara dhul colaadeed dhulkani, sida bariga dhex wax ka jira wax lamida inuu halka dhici karto. Waxay sheegeen inay Hargeysa iyo Berberaba ay xog ka hayaan inay ka socdaan waxyaabo waaweyn oo khatar ku ammaanka, oo nimankan koofiyad yartaa ay maaragtay.
Ka qaban marka. Marka midna dowladda iyo labadu way hadleen.
Dowladda iyo Xuutiyiinta labadaba way hadleen. Labaduba waxay sheegeen in Somaliland khatar weyn ay ka soo socoto, haddaan laga horteginna cawaaqib xumo badan ay ka dhalan doonto. Waxay sheegeen Yaman inay awood u leedahay inay iska difaacdo cid walba kusoo duushay, ayna ka hortegi doonaan.
Ko.
Weli waxay dhaheen labada magaalo waa Hargeysa iyo Berbere bay dhaheen dhibaatadu. Labadaa ayaa wax badan laga wada laga karkarinaya, oo nimankan ay aqoonsaday koofiyad yarta ay hub iyo ciidanba ay ku diyaarinayaan baa layidhi, oo halkaasi ka fulinaya. Waxayna sheegeen arrinta halkaasi ka socota inay uga xog ogaalsan yihiin dowladda Soomaaliya iyagu, inay uga xog ogaalsan yihiin in laga wado halkaasi arrin Soomaaliya lagu burburinayo, Soomaaliya lagu kala googoynayo, Soomaaliya midnimadeedii lagu baabi'inayo. Marka waxay dhaheen dowladda Soomaaliya ayaaba ka gaabinaysa. Dowladda Soomaaliya waxyaaba badan baa la gudboon, Bidhaan, sida la ogsoon yahay, inay nimankaa la heshiiso. Hadda tusaale ahaan hadday nimankaasi ay gantaale wax tuuraan, shacabka Soomaaliya ayaga Cabdiraxmaan ku kacay, ayagaan aqbalaynin inuu waxa ku jiro inuu kusii jiro, ayagaa ku qasbaya inuu ka soo laabto meeshaas oo dhaho waan joojinay dagaalkaana laga daayay, annagu nabad baan rabnaa, nimankaa heshiiska isaga uga bixi kara.
Waa run.
Laakiin shacabka Somaliland waxay miyirsan doonaan maalinka arrinkaas nimankaas tallaabo qaadaan ayay miyirsan. Weli reer Sheekh Isxaaq ma miyirsan. Weli waxaan way dhayalsanayaan, laakiin arrintu say moodayaan ma noqon doonto. Arrintan arrin ka weyn ayaa soo socota. Yamanna waxay sheegteen labadaa qole, Xuutiyiinta iyo nidaamka dowladduba, waxay sheegeen in ay og yihiin wax weyn oo dowladda Soomaaliya ayna ka warqabin, howlo waaweynna halkaasi laga wado Soo socda ayna dhici doonaan, annaguna aan ka jawaabi doona bay dheheen.
oo soo socda.
Ka jawaabi doona annagoo dhulkanaga difaacayna bay dheheen, dantiisa annagoo ilaalinayna aan difaaci doona. Marka waxaa u muuqata nimankaas inay wax badan hayaan, inay soo ilaalinayaan goobihii, sababtoo gantaalkan la tuuray kharash badan ku baxayaan. Lama rabo meel idhaan iskaga baxo, inuu Hargeysa iska durmaro, duurkaa iskaga dhaco lama rabo. Waa in istiraatiijiyadii waa in Bartilmaameed xaqiiqo xogtiisu dhab tahay in lasoo helo waa.
bartilmaameed inuu ku dhaco.
Marka waxbaa socda, wax weyn ayaa horta halkaasi ka socda. Nimankaana saasay sheegeen. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, culayska ay nimankaa Yaman jooga dareemayaan ma dareemaya Xasan Sheekh Xaqiiqaduna dareemayn.
Ma dareemaye. Weli dan iyo muraadka ma laha.
Dan iyo muraadka male. Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijka markaad sii fiiriso, anu ma garanaya sababta. Waa madaxweynihii Soomaaliya, markasta wuxuu ka hadlaa midnimada Soomaaliya, haddana waxyaabo fudud oo bisi oo looga hortegi karo ayuuna samayn karin. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud uu fiirsanayaa Cabdiraxmaan Ciro? Waayo waxa socda uu eeganayaa? Waayo uuna dowlado ka quwad badan uuna ula kaashanayn oo uuna u dhihi karin waa dee haddaa qalab casri ana keen oon diyaaradaha isku mamnuucun? Xataa hadduu ninka safarkiisa la mamnuuco, diyaaradaha Hargeysa uu kaga soo degay. Hadda maanta fiiri, Hargeysa Soomar hawada Soomaaliya maray, diyaarad buu saaraa shacab oo rayida yuu saaraa. Weli waxaa laleeyahay Imaaraad buu saaraa baa layidhi. Yaa iyuu watay. Wax ju u yiri male.
Waxa Way ka celina ma laha.
Waxa wa ka cilma leh.
Waa run.
Marka Xasan wuxuu u xoog badan yahay oo u xiniya waaweyn yahay.
E-visa sama wataa? E-visa ma soo qaata?
E-visa soo qaad, maxay e-visa lama kusoo raacay. Waa kaas.
Xitaa bilaa basaboor socdaa.
Bilaa baasboor buu socdaa, baasboor ma leh. Baasboor ma leh. Kii Somaliland buu ku socdaa.
Hay, iyo warqad yar oo Israa'iil ka soo qaata.
Haa. Labadaas ku socdaa. Marka Xasan hadda waa ogtahay, Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaa soo baxday inay dowladda Maraykanka inay soo saartay inuu Xasan isxasilo. Xasan waa inuu si deg dega soo xasilaa layidhi, si dalka Soomaaliya doorasho looga qabto. Xasan waxaa lagu soo eedeyn rabaa musuq maasuq iyo dhac xoolo.
Dhibaato badan baa lagu soo eedanaya.
Yaa lagu soo eedeyn rabaa. Howlo weyn baa la karkarinayaa, asaguna waa ogsoon yahay. Marka waxaan rajeynaynaa Soomaaliya cid midnimadeeda ilaalisa oo dee bahashu way kala khadhaadhah, cid tallaabo dhab ah qaadaa loo baahayo, geesinimo leh, oo cid walbo saaxiibada adduunka saaxiibtinima la isticmaalaa.
Waa run.
Marka Xasan kala burburinta iyo kala geynta iyo isku dirka ayuu qayb ka yahay.
Aad ba mahadsanta.